Akhri qolka Eebe: mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunyaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت، وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Alxamdu lilah, waa Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala. Maanta tartankii jamciyadda noo dhammaatay, Taaj limusaabaqati alqur'aani alkariim, musaabaqadeeda jamciyadda. Alxamdu lilah, ilahan ku mahadinaynaa. Runtii tartankan wuxuu u dhacay si cajiib badan, walow diyaarintiisa dhib badan lala maray, weliba gaar ahaan ustaadka Anas Xasan Xuseen, saaxiibkeena, aad iyo aad maarata ugu dhibtooday. Haddana alxamdulilah si fiican bay nooga najaxday.
Runtii annagoo ah markaasi guddiga taxkiimka, waxaa aad iyo aad, maxaan ku rahday, aan ugu faraxsannahay inay musaabaqadii maanta inoo soo idlaatay, taasoo ilmihii ama ardaydii imtixaan gelaysay ahay arday aad u yar, da' yar oo qur-aankan aad u xifdisan, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo musaabaqada Taaj. Waxaa ku faraxsanahay inaan kusoo gudbo qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo ugu mahadcelinaynaa jamciyadda sida quruxda badan ee noo soo dhaweeyeen muddada badan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Anigu waa ahay magacayga Cabdimaalik Rashiid Maki, kasoo qaybgalay musaabaqatu Taaj sanad koowaad. Waxaan u mahad celinayaa musaabaqatu Taaj taabagelinaya iyo guddiga sharafta leh.
Waxaan u joognaa musaabaqadii Taaj inaan ka qayb qaadano ardaydeena. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa, musaabaqadii maanta waana soo dhammaatay bifadlillaahi wamanihi, anagoo u imaanay maarata meelaha magaalada banaankeedii ah. Marka maamulaha iyo culammada dhammaantoodii waa u mahadcelinaynaa sida qurxoon musaabaqada u dhammaatayna. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu sanadka dambena saana sanadka fiican insha Allahu noogu dhammeeyo. Ustaadka Anis oo khaadimka musaabaqada ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajarkiisa ha badiyo, sida juhdiga iyo dadaalka ku bixiyey meesha uu ku mahadsan yahay.
Waxaa noo soo ilaaday musaabaqada weyneed, musaabaqatu Taaj lixifdi alqur'aani alkariim wa tafsiirihi, addowr 11, dowrkii 11aad. Ilaaha mahad iska leh nagu soo kulmiyey meel barakeysan, meel lagu kulmo, meesha u khayrka badan oo hadalka Ilahay lagu nooleynayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan 67da macalin oo ka kala socotay 67 magaalo, eekan waa u mahad celinayaa, iyo 67da arday oo magaalada kala duwan ay ka kala imaadeen. Qaara waxay ka imaadeen gobolada gobolka Banaadir meelaheeda kala duwan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan qof walba oo qadar dhaqaale ku baxshay, fikir ku baxshay, dadaal ku baxshay, ayakana waa u mahad celinayaa. Ilahina waxaan ka baryaynaa camalkan inuu qabuuliyad nagu siiyo, istiqaamo nagu siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Bidhaan Production oo waqti walba taagan miidiyaha, Asal Media, qolada hadda meeshaan aan joogno hoolkan wanaagsan oo diyaarisay, Marxaba Hotel, eekana waa u mahad celinaynaa. Dhammaan walaalaha meel walba ay joogaanna waxaan ka codsanaynaa, meel walba ay joogtiin, kalaamka Ilaahay hala nooleeyo. Bil barakeysana lagu jiraa, qur-aanka iyo khayrka aan ku dadaalno oo dhexdeenna aan muujino kalaamka Ilaahay inuu qaali nagu yahay. Meel walba oo caalamka aad tagdo, waxaa horumar iyo sharaf gaarsiiye waa Soomaali. Soomaalida xagga qur-aanka haddii la dhaho, lambar one ka yihiin. Magaalo walba, tuulo walba, waddan walba aad tagto, waxaa lagu dhahaya kaalintaas hebel waxaa galay arday Soomaaliyeed. Magacii waa Soomaali, jismigii waa Soomaali, waxaa lagu kala duwan yahay waa keliya baasaboorada la qaatay. Laakiin waxaa sharaf noo ah intii waddan aan tagay oo aan ka qayb galay musaabaqaad, inaan xaadiray, ina ishraaf aan ahay, waxaa Soomaaliya kaalmaha koowaad iyo labaad geli jirtay. Ilahayna waxaan u baryaa Soomaaliya amnigii hadda haysato Ilaahay u sii joogteeyo.
Inta ka dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala xasilooni iyo damaaniino kusii siiyo. Culimmada walaalaheena ah ee acdaa lajna taxkiim eekana waa u mahad celinaynaa waqtigii dheereyd oo ayadoo la sooman yahay, subax tahay, fikir tahay, shaqo badan u taalay inay waqti soo huran, eekana waa u mahad celinaynaa. Dhammaan dadka taabageliyaasha ee shirkadaha waaweyn, kulligiin waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.